Waa mahadsantahay. Idaacadda Kulmiye waxay xog ku haysaa in la qorsheeyey in idinla dilo adiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma dhab baa warkaas?
Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo warkaasi. Jawaabteeda waxa waaye, annagu intii dalka aan aniga ugu soo horreeyay dadkan aan ku soo noqday 2018-kii horaanteedii ilaa maanta, intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore uu mas-uulka yahay, isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolehey inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer: airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhalinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda ah mushaarka ka gooy, raashinka ka gooy, wixii gunno madaxweyne hore uu lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahayn intay caroodaan ha waxeeyaan. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro, yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen. Tabartaa u dayrisay ujeedadu in nala dilay ahayd. Kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay, subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin, jooga. Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu huriyo ka shaqeeya waa waxa gada ka socda waa aragtay maamul goboleedyada labadii aqalee baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta. Eeg shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag, Gado wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayan fahmin qaarkood, laakiin ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkoode, laakiin waktigaa ku socdee ninkaan nin nabad ka taliya maa, nin sidiisaba colaad ka taliya waay. Hal maalin ou nabad ka taliyey qofkii sheegtaan anugu rag u aqaana.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweynayaashii hore?
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimano iska hor imaadkaas la yiraha. Hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyada lala diriraya in la yiraaha loogu talagalay.
Habeenkaas Taallada Daljirka Daahsoon ciidamaa la geeyey, idinka idinla socday, nin janana hadlay, wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto. Waa dareemi kartaa nin dowladnimo wax ka yaqaanaa taa madaxweyne soo noqday, madaxtooyadii Soomaaliya meelay u muuqato hadduu nin intuu istaago ciidan wata yidhahdo dalku dowlad kama jirto, madaxweyne wax saxan ma ahayd?
Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adigu waa taqaan soo maha, madaxweyne Farmaajona waa yaqaan. Gurigiisow jiifaayo, maxaa gurigiisa inta loogu taga looga soo xiri waayo? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel maa idin jooga maa dhaheen warka maxaa laga soo jiray? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Indha Cadde janankaas janan Soomaaliyeed waa, xaafadaasuu degan yahay, gurigiisuu degan yahay. Dembi hadduu galo in asiga la aado, lasoo katiinayo, lasoo xiro, lasoo qabtay ahayd. Maxaana laga soo jiray annaga haddii wax isas ya annaga maba maqlinba waxaasoo dhanba. Maalintii dambe oo maxaan ku rahdaye dagaalkii dhammaado oo fiiri, annaga haddaan ujeeda lena subxiyaan weerar qaadi lahayn, dagaalaan ku qaadi lahayn, idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihi lahayn, balaayaan kici lahayn. War annagu dagaalna uma socon, mana ka shaqaynaba. Taariikhaan leeyahay aniga Xasan Sheekhaa la yiraha weligay dagaal kama soo shaqeyn, nabadaan ka shaqayn jiray, dib u heshiisiinaan ka shaqayn jiray, taariikhdeyda waa taasaa ha.
Guddiga loo saaray waa tii ra-iisul wasaaraha iyo idinka hadasheen, habeene shir idiin socday. Guddigii xaggee ku dambeeyey oo kiiska inuu soo baara?
Dowladdaa diiday, waa diideen, xubnahoodiina ma ayan keenin, guddigeena in la wada yimaado waa diideen, wixii kaloo lagu heshiiyo o dhanna waa diideen. Banaanbixii waa la qabana ay yidhahdeenay diideen, wixii oo dhan bay diideen. Tanasulka annaga fiiri, waa nala diri rabay. Xaq waxaan u lahaynay in nala dhaho raalli ahaada, waa laydinku khaldamay. Nalama dhihin, waa ka xunnahaa la yiri. Waa iswarsanay, waxaan dhahay waree waa ka xunnahayna ma anfacdo. Haddana waxaan dhahnay haye hore ma loo soconayo? Ha, waa ka xunnahada lafteedaan qaadanay, hore socda, laakiin waa ka cudur daaranayna wixii dhacay nalama dhihin. Guddi hala saara, lasoo baaraa la yiri. Ilaa maanta waa diida dowladdu wixii in lasoo baaro, waa hortaagan tahay. Banaanbixii oo ay tiri shalay dhibkii dhacay waa ka xunnahay, maanta banaanbixii waa la qabsan karaa. Isagana maalintii la qabalahay waa ogeydeen jidadkasay u galeen. Annagaa tanasulnay oo haddana joojin. War maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalow dadka ku riixaa, dadkan magaaladan degan iyo annaga siyaasiyiinta ah waaye waxa maanta nabadda la haysta mas-uulka ka ah. Ha, waa asaga waaye waxa meel walbana qoriga dabkaa la boodaayo inuu ku dhejiyo rabo.
Banaanbixii markii la joojiyey kadib waa hadasheen, waxaa dhahdeen banaanbax oo aan amnigiisa annaga mas-uul ka nahay baan qabsanaynaa. Xaguu ku dambeeyey banaanbax?
Waa soo socoyaa banaanbaxa, waa xuquuq dastuuri ah, kamaanaan tanasulin, waa qabanaynaa banaanbaxa.
KNN.